Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Warhaleel TV. Qodobada kuwooda ugu waaweyn iyo wararka siyaasadda iyo magaalada Muqdisho xaaladeeda aan idin haynana waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markan go'aansaday inuu dagaal ku qaado mucaaradka, gaar ahaan si gaara Xabiibul Malaayiin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud markan uu la dagaalayo. Ciidankii abid ugu badnaa ayaa lagu arkay aagga madaxtooyada, gaar ahaan xayndaabka Xalane, aagga uu degan yahay Xabiibul Malaayiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii dhaqdhaqaaq ballaaran oo militari kadib markii dhaqdhaqaaq militari oo xoogan iyo mid siyaasadeedba uu sameeyey Xabiibul Malaayiin ayaa hadda la arkaya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo weerar tegaya. Mucaaradka kale galaangal noocee ayay wadaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo Muqdisho ku sugan? Xasan Sheekh Maxamuudse maxay tahay sababta uu hadda u weerarayo Xabiibul Malaayiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Wararkaasi aan kuusoo koobaya daawade ee halkan nagula saaxiib oo subscribe dheh saaxiib. Mahadsanediin haddaad intaas samaysan. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqii abid ugu ballaarna ayaa maanta laga dareemayaa, taas oo guuxeeda siyaasadeed uu yahay mid cerka isku shareeray. Muqdisho bishii u dambeysay waxaa jiray mucaaradka oo sida aad la socoteen daawadayaal dhegeystayaal galaangal badan sameeyey iyo madaxtooyada Soomaaliya oo iyaduna difaacanayso dastuurkeeda iyo waxyaabihii ay ansixisay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu dareemayay qalqal xoogan maalmihii u dambeeyey, laakiin hadda wuxuu bilaabay Xasan in qalqalkaasi uu iska baabi'iyo isagoo soo weerartagay aagga madaxtooyada, gaar ahaan aagga xeyndaabka Xalane oo ay mucaaradku ay ku badan yihiin iyo aagga garoonka magaalada Muqdisho Aadan Cadde. Waxaa lasoo dhoobay ciidankii abid ugu ballaarnaa, kuwaas oo ciidamada militariga Soomaaliya qayb ka ah, gaar ahaan kuwa waardiyey aagga Villa Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidankiisii ugu badnaa ee ilaalada u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud ayuu iska reebay, wuxuuna hadda soo dhoobay meel aan sidaasi uga fogeyn aagga uu ku sugan yahay Xabiibul Malaayiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararku waxay sheegeen in ciidankaasi ay gaarayaan kumanaan militariga Soomaaliya ah, waxayna wataan dabaabaad kala duwan, waxayna xireen socodka gaadiidka iyo aagga dadweynaha dhaqdhaqaaqiisa ayayna hakad kala geliyeen. Ciidankaas waxaa la sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu kaga damacsan yahay inuu ku cabsi geliyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin, oo isaguna bilaabay dhaqdhaqaaqii ugu ballaarnaa, isagoo beelaha Hawiye iyo sidoo kale beelaha Daaroodba la kulmay ciidankii ugu badnaan aruursanaya. Isku dhaca labada dhinac ee sidoo kale Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaana suurtagala in maalmaha soo aadan la maqlo dagaal toosan Muqdisho uu ka dhaco. Xabiibul Malaayiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inkastoo uu sheegay inuusan dagaal toosa ama xabad uusan ridi doonin oo uu siyaasad iyo falsafad iyo cabsigelin sameynaya, haddana waxay u muuqataa Xasan Sheekh Maxamuud markan inuu difaaciisa kasoo baxay. Qalqal xoogan ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ku furmaa maalmihii u dambeeyey, isagoo cabsi xoogan ka qabay inay soo weeraraan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamadan ku sugan aagga garoonka xeyndaabka magaalada Muqdisho ayaa lagu soo waramayaa in saakii lagu arkay xalay xilli dambane ay soo dhoobteen. Shacabka Muqdisho ayaa arkay ciidankan oo wadooyinka aaggaasi xirtay, iyagoo fariisimo ballaaran oo waaweyn ka samaystay. Ujeedka Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidankan ka leeyahay ayaa la sheegay cabsigelin ama qalqalgelin in uu ku sameeyo mucaaradka, si gaar ah Farmaajo iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed, dhaqdhaqaaqoodan uu xadido. Xog aan helnay oo heshay warbaahinta Warhaleel waxay sheegayaan in ciidamadan ujeedkoodu ay tahay inay sidii dhaqdhaqaaq ay u sameyn lahaayeen Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynihii hore dalka Shariif Sheekh Axmed laga xadido, iyo sidii ay ugu tegi lahaayeen siyaasiyiinta kale ama ay kulamo kala duwan ay u sameyn lahaayeen, taasoo hakad la kala geliyay hadda inay dhaqaaq ay sameeyaan Farmaajo iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu damacsan yahay gebi ahaanba in hakad uu geliyo dhaqdhaqaaqa Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Suurtagalnimada maalmaha soo aadan ayaa la filayay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu aado ama uu kitamo magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadda waxaa lagu soo waramayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaatay go-aanka gebi ahaanba Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haba yaraatee wax dhaqaaqa inaysan sameynin, xitaa dibadda uma duuli karaan, iska daa gobol ka mid ah Soomaaliya. Arrintaasna waxaa go-aankaasi qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegayo in cabsi uu ka qabo labada nin dhaqdhaqaaqooda iyo galaangalkooda in dhinaca siyaasadda ay ku jebiyaan oo ay kaga guuleystaan. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo sidoo kale Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa maalmihii u dambeeyey waday guulo waaweyn ka gaaray arrimahooda siyaasadda, si gaar ah Xabiibul Malaayiin Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa dhaqdhaqaaqii abid ugu ballaarna ee galaangalka siyaasadeed sameeyey, isagoo kalsooni ka aruursaday siyaasiyiinta beesha Hawiye, si gaar ah kuwa Abgaal ee isaga heybta la ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud markii uu arkay Xabiibul Malaayiin madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdullahi Farmaajo Oo inta badan haysta kalsoonida shacabka, inta badan haysta kalsoonida beesha Hawiye ee degta Muqdisho, inta badan haysta beesha Daarood, madaxweynayaasha iyo mucaaradka ay saaxiib leeyihiin, waxa uu bilaabay inuu galaangal milatari uu sameeyo. Arrintan ay dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda waxay ku sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud inay ku tahay ceeb iyo fashil, maadaama uu handadaad uu bilaabay. Xasan Sheekh Maxamuud ma aha markii ugu horreysay uu handadaad bilaabo. Arrimahan waxa uu kaga daysaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii ugu horreysay garoonka Beledweyne ee Soomaaliya xilliga 2020-kii dabayaaqadiisii ka celiyey Beledweyne inay ku degtaan labadaasi, markaasoo la xasuusto dhaartii abid ugu ballaarneed ee wallaahi uma wallaahi Shariif Sheekh Axmed uu ku dhaartay. Xilligaasi wixii ka dambeeyena Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bilaabay inuu ku daysado aragtida siyaasadda ama falsafadii uu ciyaari jiray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintaasi kadibna waxaa dhacday in falsafadaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu isticmaalay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa abid kalsoonidii ugu ballaarneed ee shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhammaanba beesha Hawiye iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed qayb kasta ay leedahay helay. Taasina waxay ku kaliftay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo weerar tago, islamarkaana uu bilaabo si kasta uu weerar ugu qaadayo ama Muqdisho uu ku dhaafinayo Farmaajo. Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrintan horey ayuu u ogaa, waxaana uu samaystay kumanaan ciidan ah, kuwaasi oo u badan beesha Hawiye. Si gaara ciidankan waxaa usoo qoray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi, waana garabkiisa ugu weyn ee ugu ballaaran. Kumanaan ciidana ama boqolaal dabaabaada ayaa ku sugan Muqdisho, kuwaasoo hadda waardiinaya Farmaajo, waxaana uu ogaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu weerar kusoo qaadi karo, arrintaas oo kolkii horeba kasii gaashaantay. Maalmo ka hor ayay ahayd markii, daawadayaal, warbixin halkan idinkaga baahinay aan idiin sheegnay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ciidankii abid ugu ballaarnaa mushaar uu u qoray, kuwaas oo beelaha Hawiye iyo Daarooda labada dhinacba ka kala tirsan. Waxaa suurtagal in maalmaha soo aadan isku dhacii abid ugu ballaarnaa Muqdisho uu ka dhaco, kaas oo suurtagal ka dhigi kara in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo isku garab ah iyo sidoo kale Villa Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dagaalamaan magaalada Muqdisho. Xaaladda siyaasadeed iyo amniga Muqdisho ayaana cirka isku sii shareeraya, waxayna u muuqataa in xaaladdu faraha ay kasii bixayso. Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu ansixiyey dastuurka si xooga uu ku meelmarsaday, waxa uu bilaabay inuu iswaardiyeeyo, islamarkaana ciidankiisa uu badsado, waxaana lagu soo warramaya in ciidamadiisa ugu badan ay taageersan yihiinba madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas uu ka shakisan yahay. Gebi ahaana waxa uu bedelay inta badan ciidamadiisii waardiyin jiray isaga, kadib markii uu ka dhigtay kuwo ilmo adeer ama kuheyb ah oo aada ugu dhow, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu ogaaday in ciidankaas ay taageero buuxda ay u yihiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu yaqiinay in ciidanka Soomaaliyeed saaxiib dhow uu lahaa oo uu soo dhisay. Ciidamada ugu badan ee ku sugan Muqdisho ayaana ah kuwo taageero buuxda u ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xabiibul malaayiin. Si kastaba, waxaa laga dhursugayaa maalmaha soo aadan dhaqdhaqaaqa ka socda magaalada Muqdisho, iyadoo lagu soo waramayo in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu doonayo inuu soo dhiso dowlad madax bannaan, taas uu doonayo inuu ku weeraro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka la gaaro 15-ka May. Hayeeshee madaxweyne Maxamed hayeeshee Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ka hor intaan la gaarin 15-ka May isaguna wada dhaqdhaqaaq military oo aan laga filaynin, taas oo dadka siyaasadda ka faallooda ay ku sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud fashil iyo ceeb ay ku tahay inuu weerar military uu ku bilaabo mucaaradka iyadoon la gaarin 15-ka May. Si kastaba, daawadayaal, wixii war soo kordho halkan ayaan idinkula wadaagayna, waan saaxiib idinkula noqonaynay. Nabadgelyo.